Naga fur.
Anaga le anaga le
Anaga le waaya.
Haye. Ha.
Rasaas culus ayaa haatan waxaa laga maqlayaa aagga Mirnaayada oo ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Rasaas laba dhinaca ayaa dhacaysa in ay markaasi isku dhaceen ciidamada ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Rasaasta mar mar ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Xaaladdu waa mid sii cadkoonaysa, iyadoo markaasi labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada markaasi ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku sugan aagga Mirnaayada iyo sidoo kale rag kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in rasaastani ay iswadaarsanayaan. Wuxuu ku soo kordhaa xaaladan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allah uu Zakariya, aagga.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan waa xabado ay isweydaarsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hadda ku sugannaha ama idinkala soo hadlaynaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi. Sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, waxaa bannaanka ka dhacaysa xabad ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaal ayaa soconaya marka la fiiriyo, waxaana bannaanka la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan halkan waxaa ku jira dad meeshan si weyn maanta uga qaybgeli rabay munaasabad goobtan ka dhici rabtay iyo wariyaal aad u fara badan oo goobtan ku sugnaa. Xaaladda marba mar ka dambaysa way kasii daran tahay marka la fiiriyo wax kasta oo halkan ka dhaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiihaynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaada, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadkii cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra-iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adoogaxaad ku ogeedeenowra indhala'aan, haddaana dadcunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in, Abgaal ha baabi'in. Annagu sideedaba xabaddan ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid. Xabadda joojiyaan ku leenahay.
Madaxweynihii jaamacadda ka yimid ee PhD da haystay ee macalinka ahaa ee civilka ka yimid inuu maanta gacmaha dhiig la galay, shalana burburin iyo cagaf uu watay. Runtii waa arrin musiibo ah waaye, waa arrin dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedba masiibo ku ah, dowladnimada dhaawac ku ah. Aad iyo aad baana runtii uga xunnahay weerarka ku dhacay ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa maanta madaxweynihii jaamacadda ka yimid ee PhD da haystay ee macalinka ahaa ee civilka ka yimid inuu maanta gacmaha dhiig la galay, shalana burburin iyo cagaf uu watay, dowladnimadii lagu ogaa iyo hanaankii dimuqraadiyaddii wadadeediina uu ka leexday, waddo kale uu maray. Marka waxa waaye aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way arkaysaa oo indhahooda macallin u ah. Waxaan marka leenahay ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynihii aad doorateen 2022 ee baarlamankii qayb ka mida ay doorteen civilka ahaa wuxuu isku bedelay madaxweyne gacmaha dhiig kula jira, oo runtii aad iyo aad aan uga wada xunnahay annagoo dhan. Waxaad maanta awoodaan intaad soo baxdaan inaad gacmaha qabataan oo tidhaahdaan: "Madaxweyne, laba jeer baad madaxweyne soo noqotay, waktigaagi waa dhammaaday, wixii Ilaahay kuu calfay waa heshay. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ha masiibaynin, dowladnimada oo fragileka ah oo daciifka ah ee u dhisanna ha ka duminin. Dadka Soomaaliyeed waa qabiilo, Maanta waxaa laga baxay, waad ogtahay, civil war iyo waxyaabo badan baa laga soo baxay. Madaxweyne, ka joog dhaha, istaaga. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay hor istaagaan arrintan. Annagana Ilaahay idinkiis ka siyaasiyiin ahaan garbahoodaan taagannahay, waana hor istaagaynaa taag iyo tabar, insha Allah.
Wasiir, waxaa laidku eedeynayaa dhankiina mucaaradka inaad magaalada ciidamo soo geliseen iyadoo maalacadday ah, hub ah wadooyinka la taagantiin. Soo ma ahan tallaabo qaldan oo mucaaradkiina qaadaysaan?
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Annagu calan cadan sideedaba wadanaa. 10,000 oo dhowr jeer baan ku noqnoqonnay wadahadal. Intaas waxaa laga shaqaynayay oo uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo lagu yaqaano inuu nin culimo ah oo oday ah, oday Soomaaliyeed yahay, hogaaminayay. 10 gogolood baan fadhiisanay. Intaas waxaa laga shaqaynayay in nabad la helo, inayna dhibaato dhicin, in dadka Soomaaliyeed ayna kala tegin, in isteedyada mataqaanaa ayna kala tegin, in dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah ee runtii leecaysa, ee dhaqaala darrada iyo tabardarrida la leecaysa, inayna naga dumin. Intaasaa laga shaqaynaya. Waa been iyo kadaabnimo. Mucaarad hub la taagan albaab iyo jid ma jiro. Annagu waxaan leenahay, madaxweynow, waxaad ka shaqaynayso waa wax kale oo aan la aqoonin, wixii lagu diray aan ahayn. Please, kusoo noqo wadadii saxda ahayd. Waktigaagii mandatekaagii waa dhammaaday. Wixii Ilaahay kuu calfay waad ka heshay. Ummadda Soomaaliyeed ha masiibaynin. Excellency, madaxweyne hore, former president baa tahay. Madaxweynow, raalli noqo. Maxaa la yidhahdaa, nebiga ku salli. Ummadda maanta hadlaynin, gacmahana dhiig hadda caawa waad la gashaye, mar kale ha ku noqonin. Ka joog baan leenahay madaxweyne, ka joog baan leenahay, ka joog.
Guriga weerarka lagu qaaday, ugaaskii guud dabcan beesha ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku sugnaa. Iyana sidoo kale fariin noocee ayay diraysaa, isaga oo nabad raadinaya in la leeyahay dagaal ayaa ku dul qarxay?
Waxay taas soo afjaraysaa xataa xushmadii dhaqanka loo hayay. Waxay soo afjaraysaa dhaqankii soo jireenka ummadda Soomaaliyeed, ayadana meeshay ka saaraysaa. Siyaasiga ee mataqaanaa waddankan usoo dadaalay oo dabcan shaqo ka soo qabtay in gurigiisa lagu weeraro, iyada oo ay dhaqankii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed sideedaba waxay xeeriyaan oo ay aada u dhowri jireen dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baa loo odayaasha dhaqanka ah, salaadiinta iyo ugaasyada, wabarada iyo malaaqyada ummadda Soomaaliyeed way ilaaliyaan. Maanta waad aragtaan. Marka fariintaan diraya waxa waaye, malaaqyadii Soomaaliyeedow, dhaqankii Soomaaliyeedow, siyaasi, maxaa la yidhahdaa, culimmadii Soomaaliyeeday, suldaanadii Soomaaliyeedow, ugaasyadii Soomaaliyeedow, maanta waad aragtaan ninkii macalinka ahaa ee jaamacadda macalinka ka ahaan jiray, civilka ka yimid, ee nalahaa PhD holder baan ahay. Waad arkaysaan maanta inuu ugaasyadii weerarayo, inuu, maxaa la yidhahda, madaxdii hore dalka weerarayo. Annagu mar walba waxaan leenahay ka joog. Idinkaa la idinka rabaa, culummada Soomaaliyeed, inaad banaanka usoo baxdaan, inaad gacmaha qabataan. Salaadiintii Soomaaliyeed ay waa wada joogtaan, meelaad jirtaan ma jirto. Madaxtooyada horteeda taga, waxaad tidhaahdaan, war ka joog madaxweynuhu, ka joog.
Waa gartay, laakiin dowladda si gaar afhayeenka booliiska oo hadlay wuxuu ku eedeeyey mucaaradku inay iyaga xabadda bilaabeen oo wixii dhacay mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan.
Runtii booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka afartiisa qaybood iyo dheeraadka, waxaan ayaga laftirkooda caawa ugu baaqaynaa inaynan shaksi u dagaalamin. Waxay u abuuran yihiin ama u samaysan yihiin difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacbigeeda iyo qaanuunkeeda iyo dastuurkeeda iyo maxaakiimteeda ayay difaacayaan. Ee shaksi ee shaar tolanaya raba inuu gacmaha dhiig la galo, berritoole aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba kuma badbaadin karo, kumana bixin karo. Waxaan leenahay ka joog gacmaha, askariyow. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa ku nool hooyada, waxaa ku nool abtiga, waxaa ku nool walaalaha. Dalkan adigaa iska leh. Waxaa tahay waajibaad baa ku saaran, kitaab baad martay inaad nabadda iyo dadka iyo dalka ilaalinayso ayaad kitaab u martay. Tii maanta ka dhabee, shaksi kuguma adeegan karo, iska jir. Booliiska Soomaaliyeedna waxaan leenahay, oo afhayeenku uu ku jiro, oo booliiska Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaara u leenahay, war shacabkaad saaxiib la tihiin, war ha ceeboobina booliiska adduunyada, ha ceebaynina booliiska Soomaaliyeed oo booliiska adduunyada ha ceebaynina, booliisnimada ha ceebaynina, Soomaalinimada ha ceebaynina. Booliisku wuxuu ilaaliyaa amniga shacabka Soomaaliyeed. Booliiska waa hay-adda keliya ee saaxiibka la ah bulshada.
Ah waay oo ilaalisa oo difaacda waay. Boliisow, waxa aad faafinaysaan iska daaya, xadgudubka iska daaya, dhalinyarada Soomaaliyeed xirxiraysaan iska daaya.
Waa gartay. Idink mucaaradku maxay doonayaan?
Soomaaliyeed guud ahaanow, iska daaya inaad shaksi u adeegtaan.
Waa gartay. Mucaaradku maxay doonayaan? Hadafkooda muxuu yahay? Ma inay banaanbaxaan? Haddii banaanbaxayaase ciidamadan hubka maxay wataan?
Dastuuri, banaanbaxa dastuuri waaye, waa banaanbax dastuuriya, waa banaanbax nabadeed, cid lagu dhibaateynayo.
Hubka muxuu yahay marka?
Keliya shacabka Soomaaliyeed waxay sheeganayaan dhibaatadii loo geystay. Waxay kaloo shacabka Soomaaliyeed sheegayaan inuu mandatekii Xasan iyo madaxweynaha dhammaaday, madaxweynihii hore oo ay xukuumadda waqtigeeda uu dhammaaday, baarlamanka uu kasii horreeyey. Waxaa intaasaa la rabaa in banaanbaxa lagu sheego. Intaasaa dhibaato ku ah kooxda cagafta oo mataqaanaa hogaaminaysa. Waxaan leenahay, wareedhahaya, war afar qofaad tihiin, awoodda shacabka kama badan kartaan. Xataa waxaad rabtaan soo samaysta, ciddaa rabtaan wata. Shacabka Soomaaliyeed baa quwadda Soomaaliyeed iska leh, isagaana iska leexinaya waxa lidka iyo dhibka ku ah.
Wasiir, ugu dambeyn, haddaan dib kuu xasuusiyo, 25-kii Abril 2021, Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu ka dhammaaday, hadda madaxweyne hore ah xilligaas, wuxuu bartiis Facebook kusoo qoray: "Waxaa nasiib daro weyn ah in ciidanka amar qaato madaxweynihii hore ay weerar kusoo qaadeen hoygayga." Isla caawa Kheyre ayaa muddo dhowr sanaa kadib isla tabtii qoraal la eg soo qoray. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka caawinayay inuu maanta sameeyo.
Taas waa masiibo weyn, waa masiibo qaran, waa masiibo lid ku ah dowladnimada, waa masiibo lid ku ah qaranka, waa masiibo lid ku ah calanka iyo ciidda, waa masiibo taabanaysa cid kasta oo Soomaaliyeed. Wixii shalay ee aad ka digaysay inaad maanta haddana adigii samaynaysana waa masiibo kaloo kasii weyn. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way iska kaa qabanayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jirta ruux nool. Shalay keligaa ma ahayn ciddii diidaysay extensionka dowladihii, dowladdii kaa horreysay. Maantana adiga keligaa waxa weeye kelibaad ku tahay wax maanta wax raadinaya. Ummadda Soomaaliyeedna goonni bay u taagan tahay, waxayna diidan yihiin adiga shaksiyadaada. Cid ku diidan ma jirto, Xasan in lagu dhaho cid kuu diidan ma jirto, laakiin kursiga ummadda Soomaaliyeed baa iskale. No way inaad xoog ku haysan karto, no way inaad qasab ku haysan karto, inaad dadka dulmisana cid kaa yeelaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa quwadda ilaalisa dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dibna looma noqonayo, dibna uma celin kartid adiga.
Ugu dambeyn, hadda maxaa xal ah? Fariinta ugu dambeysa.
Fariintayda ugu dambaysa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka digtoonaada inaad mataqaanaa banaanbax nabadeed usoo baxdaan, maxaa la yidhahda, banaanbax nabadeed usoo baxa. Ka digtoonaada inaad falqalalo iyo dhibaato samaysaan. Dadka banaanbaxaya waxaan ugu baaqayaa beritoole inay nabadda ka shaqeeyaan, aynan dhagax tuurin, muraayad jebinin, albaab furanin, ee ay ka shaqeeyaan keliya codkooda iyo boorkooda inay ay ku difaacaan dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, ilaaliyaan xuquuqda, ilaaliyaan. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay ilaaliya nabadda iyo midnimada.
Mikrofoonka dar.
Uga asalaamu calaykum. Xaaladda ka waran?
Waa fiicanta, alxamdulilah.
Arrinta dagaalka idinku waan wada in dagaal Xalkeeda miyaa raadinaysaa?
Haddaan u socono baab, haddaan u socono. Haddaan insha Allah.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo dabcan ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa halkan ka baxay oo ah guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dabcan waxayna u socdaan, sida uu ugaasku Himilo TV u sheegay, inay tagaan meeshay xabaddu ka socoto si ay ciidamada isdagaalaya dabcan u kala dhex galaan. Waxaa sidaas si lamida gurigan iga dambeeya la filayaa in uu ay goordhow ka soo baxaan iyagana mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la shirayey ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugaasku dabcan sida uu inoo sheegay waxay ku bixi doonaan sidii ay usoo afjari lahaayeen colaadda halkaasi ka taagan. Siday xoguhu tilmaamayaan, ugaaska waxaa weheliya sanataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan ujeeddadoodu ay tahay inay tagaan guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay xaaladda u qaboojiyaan, islamarkaana dagaalka socda ay usoo afjaraan. Waxaa halkan ka dhacay kulan qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira oo bahda warbaahintu ay dabcan dibajoog ka ahayd, iyadoo kulammadu ay soo dhammaadeen. Hadda xogtaan heleynana waxay tilmaamaysaa in laysku afgartay in dagaalka ay ku baxaan ugaaska iyo sidoo kale wufuudda la socota oo dabcan waanwaanta iyo wadaxaajoodka qayb ka ahaa. Dabcan xagga Xasan Sheekh Maxamuudna ka socday, iyagoo halkan waanwaan u joogana xabaddu ay ka bilaabatay dhinaca Sayidka.
Sida ugaasku inoo sheegayna, waxay ku baxayaan xiisadaasi, iyadoo wixii ku soo kordha, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, telefishinka Himilo aad kala socon doontaan.